بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ardayda qiimaha badan. Waan ka xumahay maalin dhaweyd inaan dee mashquulay oo casharkii idiin soo diri waayey, arrimo gaar oo aniga haystay darteed. Marka insha Allahu waxaan rabnaa inaan maanta si quick aan casharkii kale u qaadano, haddii Ilaah yiraahdo. Chapterkan ama qeybtan hore insha Allahu inaan beritaba iska soo gabagabeynaan rabnaa, haddii Ilaah yiraahdo, kadibna aan hore usii socono, haddii Ilaah yiraahdo. Bismi Illaahi Raxmaan Iraxiim. Ardaydeeda qiimaha badan, waxaan kasoo sheekeynay in badan obligationka iyo astaamaha uu leeyahay, elementskiisa, meelaha uu ka yimaado, effectskiisa ama raadadkiisa ama sida loo fuliyo. Aan kasoo galno casharo badan. Waxaan isleeyahay maanta in badan waad ka fahamsan tihiin waxaa loola jeedo obligation iyo qaabka uu xeerka ula macaamilo. Tii un baan sii wadaynaa maanta. Waxaan qeyb muhiima, mawduuc fudud baan qaadanaynaa oo ku saabsan noocyada obligationka ku saabsan. Obligationka sidaan hore usoo marnay waa waajib xeereed oo kugu khasbaya inaad fal samayso ama aada samayso ama wax inaad qof siiso ama inaad wax samayso ama inaad joojiso aadan sameynin, waxaasi kugu khasbaya. Marka intan aan soo sheekeynaynay qaybihiisa gudaha umaana sii gelin, sababtoo ah confusion bay keenaysaa. Hadda maadaama aad fahamsan tihiin, hadda it makes sense inaad fahantaan types of obligation, laakiin marxaladda ka hor haddaan idinkaga sheekeyn lahaa, kind of waan ugu adkaan lahayd. Marka sidaan soo marnay, obligationka wuxuu ka koobnaa elements legal bond leh, partieskii, prestationka, prestation oo objectigii ah. Saddexdaasa ugu muhiimsan iyo de causeka oo markii la joogo conventional obligationska. Markaad fiiriso marka arrimahan oo dhan, gaar ahaan saddexdan hore oo legal bondiga iyo partieska iyo prestationka, waxaa jira astaamo loo isticmaalo oo sidii hadda aan kusoo baranay si ka duwan ka dhigaya. Markaan heshiis galno, laba qofood ay heshiis galaan, automatically waxaa jira legal bond baa abuurmaya. Waxaa dhici karta inaan automatiga intaan ka saarno aan dee shuruudo ku xirno, waqti ku xirno. Waan samayn karnaa, saasaan samayn karnaa, inaan shuruud ku xirno ama waqti ku xirno waan samayn karnaa. Dhinacyada markaan ka sheekeynaynay, dhinacyada waxaan nidhi waa labada qofood ama labada dhinac ee hawsha ama economic operationkaas uu dhex marayo, oo dhinac walbaa waxa uu faa'iido u arkayo markaa uu qaadanayo, dhinac kalena uu siinayo. Partieska saas bay noocahay. Laba dhinac baa noo kala taagnaa. Weli maanan gudaha u gelino, ma eegin labada dhinac. Haddii dadka entityyada dhinac walbaa ka jira haddii ay bataan, muxuu obligationka iyo macaamilkiisa see noqonaya? Kamaana hadlin detailka, maana gelin detailkaas. Maanta gelinaa oo qaybtan baan ku baran doonaa, haddii Ilaah yiraa. Prestationka waxaan soo baranay waxbaa lagaa rabaa waajiba inaad fuliso. Kamaana sii hadlin prestationku inuu dhowr xabo noqon karo, maana soo sheegin oo qaabka uu dhowr xabo ku noqonayo, midka la fulin karo, midkaan la fulinayn, wixii laga maarmi karo, wixii aan laga maarmaynin, iyadana kamaanan hadlin. Marka waxaasoo dhan baa marka noocyadii soo hoosgelaya. Noocyadii marka waxaa ku hoos jira waa faahfaahin dheeraada oo kaaga hadlaysa modalities of obligation, ama tilmaamaha ama qaababka obligationka uu ku yimaado baan kaga hadlaynaa qeybtan cashirkan. Marka waa cashir aada muhiim u ah oo aan isleenahay In la fahmaa muhiim ayay u tahay maadada. Dabcanna xeerka markaad eegtana wuu ka hadlayaa. Marka si fudud oo aan isleenahay insha Allah waa la fahmi karaa baan usoo u qaadqaadaynaa insha Allah. Obligationka marka ugu horeysa waxaa loo kala qaadaa pure, conditional iyo obligation with a period. Pure obligation, conditional obligation iyo obligation with a period or with a term. Term ereygaasna waa la isticmaalaa oo loola jeedo waqtiga ama periodka loola jeedo. Marka maxay kala yihiin? Pure markuu yahay maxay tahay? Pure markuu yahay waa xaaladii aan kasoo sheekeynayn, yacni wax modalities oo kale lagu daray ma jirto. Laba qofood baa heshiis galay, waajib baa dhex maray, waajibkii baa la kala qaadanaya. Waa kaa, yacni shuruudo ay isku xireen iyo arrimaha maana sii gelin. Waa pure markuu yahay, yani pure weeye. Maxaa laga wadaa? Yani shuruud ma jirto, waqti lagu xirana ma jirto, saas wey. Conditional obligation muxuu yahay? Shuruud baa jirta, shuruud baa jirta weeyaan. Conditionka marka, conditionka waxa weeyaan waa event future ah oo aan la hubin inuu dhacayo in kale, inuu dhacayo in kale lama hubo, lama hubo. Condition baa la yidhaha. Markaan la hubin waxaa la yidhahdaa condition. Qaybta kaloo kasoo horjeedana waxaa weeyaan waa period ama term. Markuu yahay term ama period, waqti lagu xiro, waqti in lagu xiro oo iyadana ah taariikh soo socota oo leeyahay maalin hebel bay waxaas dhacayaan, ama taariikh go-an ma aha, laakiin waxa weeyaan waqti la garan karo inay waxan dhacayaan, waqti la garan karo inay waxan dhacayaan. Yacni haddii aad tidhaahdid, "Niyahow, heshiiskan waan kala qaadanaynaa marka guriga cusub ee la ii dhisayo uu dhammaado." Dabcan guri cusub oo la dhisayo waqtigu dhammaanayo exactly markaa ma sheegi kartid, waxay u baahan tahay shaqadii inay socoto, laakiin normally we know guriga waa dhammaanaya at some point, guriga waa dhammaanaya. Marka tan waqtigaana waa noocaas oo uma baahnaa ii sheeg inay dee calendarka maalin ka mida si toosa loo sheego, laakiin normally waqtiga markaan ka hadlayna waxaan ula jeednaa calendarka maalin ku qoran oo liya maalin hebel ayay hawshii dhacaysaa, hawshii dhacaysaa. Marka haddii shardi lagu xiro ama lagu xiro waqti obligationkii, waa in shardigaa iyo isha waqtigaa sidoodii loo ilaaliyo. Ka hor waajibkii ma dhici karo ama ma dhammaan karo. Waajibkii ka horna ma dhici karo mana dhammaan karo weyaan. Ka horna ma dhici karo marna mana dhammaan karo. Tusaale ahaan waxaan ku yidhi, "Niyahow, waxaan rabaa inaan dego gurigaaga bisha soo socota, bisha July baan kaa kiraysanayaa gurigii oo kiradii ku siinayaa lacagtii. Bisha July baan kaa kiraystay," baan ku yidhi. Marka bishii July markii aan kaa kiraystay, lacagtii aad qaadatay oo heshiiska sida aan ku galnay, bishii July iyadoo aan la gaarin ka hor dee obligationkii inaad guriga isiiso kuma fuulayo. Obligationka wuxuu ku fuulayaa markii shardigii la helo oo waqtigii aan ku xirnay uu bilaabo. Markaasaa waajib waxay kugu noqonaysaa gurigii inaad siiso, anna aan sidaa kula macaamilo, gurigii aan sidaa kula macaamilo. Marka conditionka iyo periodka labadaba waxay noqon karaan suspensive ama waxay noqon karaan resolutive. Suspensive waxay yihiin markii hawshii ayna dhaqaaqayn ilaa in shardigaa ama waqtigaa la gaaro mooye. Resolutivena waxay tahay haddii aan idhaahdo, "Niyahow, heshiiskani wuxuu soconayaa ilaa laga gaarayo waqtigaas."
Oo waxaan ku xiray waqtigii. Waqtigii haddii la gaaro, heshiisku baaba'aya, heshiiskii aan galnay wuu baaba'aya. Waa resolutive, marka wuu baabi'inaya, wuu istaagaya. Suspensivena wuxuu yahay waa shaqadii inay bilaabmanto baa ku xirmaysa. Suspension waa garanaysaa, shaqadii inay bilaabmanto yaa ku xirmaysa. Laakiin resolutivku wuxuu yahay shaqadii way bilaabmaysaa, laakiin markii waqtigaa la gaaro shaqadii way istaagaysaa. Saas bay cagsi bay isku yihiin, cagsi bay isku yihiin. Marka shuruudda waxaa la rabaa in aynan ahayn shuruud ka hor imaaneysa public orderka ama moralska, aynan ka hor imaaneynin. Waa inay shuruud waafaqsan nidaamka guud ay tahay, aysan ka hor imaaneynin. Tusaale ahaan, gabadh xaaskaaga ah baad kala tagteen. Waxaad leedahay marka, "War gabaray, waxaan kuu sameynayaa guri baan kuu iibinayaa oo adiga ciyaalka aad ku noolaataan, adiga ciyaalka aad ku noolaataan, laakiin waxaan kaa doonayaa inaadan guursan de, waxaan kaa doonayaa inaadan guursan si ciyaalka xanaanadooda aysan meesha uga bixin." Marka haddii heshiiskaa gabadhii ay ogolaato oo laysku garto gabadhii inaysan guursan, ilmaha ay xanaanayso, guriga ay degan tahay, gurigiina ay saa ku qaadato, waxa weeyaan shardigaasi marka dhinac laga eego maslaxad baa taalla oo ciyaalkii baa lagu justification looga dhigayaa xanaanadoodii inaysan dayacmin. Haddii ay aqbasho marka waxaa leeyahay waa okay hawshaas, oo shardigaasi sidaas buu sax ku noqonaya oo maslaxada iyadoo la eegayo. Laakiin markii la eego nidaamkii guud, markii la eego, waxaad moodaa nidaamkii guud inay ka hor imanayso, oo ah qofkii xaq wuxuu leeyahay inuu guursado. Haddii la furo xitaa oo qofkaa hore ay kala tagaan, waxay xaq u leedahay qof kale inay guursato. Laakiin arrangementigan gaarka ah ee ay ilmaheedii ugu helayso nidaam ay ku korsan karto iyagoo aan dhibaato la kulmin, arrangementiga haddii ay sacrifice samayso oo ay u aqbasho ilmaheeda darteed, it's okay, it's okay. Marka obligation marka wuxuu noqon karaa mid ku salaysan shardi ku xiran, ama wuxuu noqon karaa mid waqti wata oo waqtigaa ka hor aanan dhaqan gelaynin. Wuxuu noqdaba, qaybta koowaad, qaybinta koowaad waa taha, waa pure conditional iyo obligation with a period, obligation with a period. Waxaa jira simple and compound obligations. Simple, waxaan waa simple marka la leeyahay, waxa weeyaan prestationka ama hawsha aad qabanayso waa hal xaba, hal shay baa lagaa rabaa inaad qabato, hal shay baa lagaa rabaa inaad qabato. Hal guri baad dhisaysaa, hal howl baad qabanaysaa. Marka simple way obligationka. Haddii hal howl ka badan la qabanayo, compound buu noqonayaa, compound buu noqonayaa. Howlaha la qabanayo marka labay u kala baxayaan: howlo heshiiska lagu sheegay oo la yidhi, "Warniyahow, aniga waxaad siin kartaa lacag ama guri ama gaari." Options baa lagu siiyey, yani saddexdaa mid baad siin kartaa oo saddexdii oo dhan lagaama rabo. Markay saa alternative tahay waxaa la yidhahdaa waa compound, laakiin waa alternative. Marna waxay tahay heshiiska waxaa lagu sheegayaa lacag baa lagaa rabaa inaad bixiso, laakiin in case ay suurageli weydo, kugu adkaato lacagta in la bixiyo, waxaad isiin kartaa wax kale oo qiimo leh. Markii hawshii la gaaro waqtigeedii waad isiin kartaa. Markaasna waxaa la yidhahdaa waa facultative, waa facultative oo bedel buu qofkii qaadanayaa, bedel buu qaadanaya. Marka bedel buu qaadanaya. Marka obligationadu markay isku bataan, marna waa simple oo markii hal xaba yahay prestationka, markii uu batana waxaa la yidhahdaa compound, compound obligation buu noqonaya. Marka Cumulativena waa dhihi kartaa, oo cumulative waxa isu tegay oo isdul fuulay markay bataan, cumulative. Alternativena waa la yidhaahdaa, oo waxaa laga eegayaa maadaama qofkii uu kala dooran karo midda uu sameynayo. Facultativena way tahay, oo haddii mid suurageli waayo, kan kale baa lagu ogol yahay inaad qaadato ood bixiso. Sidoo kalena waxaa la dhihi karaa oo lagu magacaabi karaa discretionary obligation. Discretionary obligation, obligation ku xiran qofka go-aankiisa. Marka waa simple wuu noqon karaa obligationka, compound wuu noqon karaa, iyadoo la eegayo markaa tirada prestationka lagaa rabo. Sidoo kale obligationka wuxuu noqon karaa individual or collective. Wuxuu noqon karaa wax qofeed oo hal qof laga rabo iyo wax group laga rabo buu noqon karaa, wax group laga rabo buu noqon karaa. Marka markii hal qof laga rabo, waa nidaamka caadiga aan naqiinay, laba qofooda wax dhex mareen, qofkaana waxaa laga rabaa, qofkaana waxaa laga rabaa, laba qofood. Laakiin collectiveku waxa weeyaan markii dhowr qofood ama dhinaca debtorka uu bato ama dhinaca creditorka u bato. Marka waxaa la yidhaahdaa haddii dhinaca deenqabaha ama deynlaha uu bato, wuxuu noqonayaa joint buu noqonayaa. Collectiveka waxaan usii kala qaadaynaa, joint buu noqonayaa. Joint oo joint maxaa loola jeedaa? Yacni waajibkani waxaa laga rabaa dhowr qofood in ay sameeyaan, iyadoo aan la eegeynin dhowrkan qofood wakiil miska noqon karaan mise, iyadoon la eegeynin. Sidoo kale wuxuu noqon karaa joint and several, yani jointin wuu noqon karaa, sidoo kalena severalna wuu sii noqon karaa. Oo several markay tahay, waxa weeyaan dad isku dan ah oo wakiil iska noqon kara oo ii sheeg waajibkii meeshii lay wada raadsan kara bay noqon karaan markay saa tahay. Tusaale ahaan, joint weeyaan, ka soo qabo apartment building baa jira oo qof walbaa qeyb ka degan yahay, qof walbaa qeyb buu ka degan yahay. Sidaan ogsoonahay, kirada laiska rabo buildingka laga rabo waa hal amount oo meeqo weeyaan? Lacag kasoo qabo inay tahay $20,000. $20,000 baa bishii apartmentiga laga rabaa inay kasoo xarooto. So adiga apartmentiga aad degan tahay qiimuu leeyahay, qiimahaas unbaa lagaa rabaa adiga inaad bixiso. Kuwa kale qiimahooda mas-uul kama tihi, kuwa kale qiimahooda laguma weydiin kara adiga, kuwa kale ayagaa la weydiinaya. Haddii adiga aada bixiso lacagtaadii, adaa iska bixiya, cid kaloo dee aad wakiil ka tahay ma jirto, ma jirto. Laakiin severalku waa ka duwan yahay, solidarity baa jira, waa ka duwan yahay. Wuxuu ka duwan yahay, tusaale ahaan, shirkadda markay partnership ay tahay oo kale, dadka shirkadda iska leh dayntu way wada qaadayaan. Haddayna heshiis gaara jirin, daynta waa wada qaadayaan, way wada fuulaysaa iyagoo dhan. Dayntii iyagoo dhan baa laga rabaa. Haddii dayn lasoo qaado, magacoodii bay ku wada dhacaysaa oo shirkadii ah. Marka daynta dadka ay wada qaadayaan waa wax solidarity iyaga u dhexeeya weeyaan, oo shirkadii ay wada leeyihiin, oo waxay tahay dayntaasi cid mid walba ka mida iyaga waa la weydiin karaa oo la dhihi karaa, "War kharashkii keen, kharashkii keen," baa la dhihi karaa mid walba iyaga ka mid a. Haddii mid iyaga ka mida kharashkii uu bixiyana, dee kuwa kale waxba laguma laha, kuwa kale waxba laguma laha, way ka dhacaysaa. Yani way wada socdaan, waa several, waa several oo solidarity baa jira oo paymentigii inay helaan ama inay kharashkii wada bixiyaan ah. Marka collective markuu yahay, labaan u kala qaadaynaa, waa joint iyo several. Joint markuu yahay, waa dad wax laga wada rabo laakiin shaqo aan isku lahayn oo halkii waajib wada saaran yahay, iyo ii sheeg several oo ah dad xiriir wada leh oo wada raadsan kara xoolihii ama kala raadsan kara, oo markaa Oo qofkoodii actionka uu sameeyo uu ku raadinayo deynta ama deynta uu ku bixinayo, kuwa kale deynta ay kaga baxayso, deynta ay kaga baxayso. Marka waa collective marka saa yahay. Waxaa jira divisible and indivisible obligation, obligationka inuu qaybsamayo iyo inuusan qaybsamaynin. Tanna sidoo kale waxay xiriir leedahay tii hadda aan ka sheekeynaynay. Obligationka hadduuna qaybsamaynin, macnaheedu waxa weeyaan laba arrin: in waxaanay wax qaybsamaya aana ahayn oo dadkii ay ku wada jiraan, dadkii ay ku wada jiraan oo la doonayo in la wada bixiyo. Marka maadaama wixii waajibkii uu yahay waxaan qaybsamaynin oo la wada joogo oo isha lagu wada jiro waajibka, dee qof ka mid a hadduu bixiyo, dee kuwa kale way la qabaan, saasuu ku dhacaya. Oo iyadana qaybtan markii loo qaybinaya, qaybtan dhankaa baa laga eegaya. Waxaa kaloo laga eegayaa indivisible wuxuu noqonayaa haddii waxaa lagaa rabaa, ka soo qabo heshiiska wuxuu ahaa in aad lacag ku bixiso, waajibkaaga wuxuu ahaa lacag inaad bixiso. Haddii aad tidhaahdo qofkii, "Warniyahow, qaybna lacag baan ku bixinayaa, qaybna waxaan kugu siinayaa alaabo," dee qofkii kuma khasbana, qofkii kuma khasbana. Oo waxaa laga rabaa wixii lagu heshiiyey oo lacagta ahaa baa laga rabaa. Indivisible buu heshiis ahaan noqonaya markaa, oo xeerku ma ogolo markaa in la qaybiyo haddii heshiiska sidaa ahaa. Marka isku soo duubo, ujeedka laga leeyahay marka qaybintan divisible iyo indivisibleka waxa weeyaan in la ilaaliyo qofka inuusan xaqiisa ka lumin. Sidoo kale caqabadaha iman kara baa lagu xalliya, oo caqabadaha wixii haddayna qaybsamaynin oo aynan kala go-aynin oo wixiina layska rabo, waxay noqonaysaa in wixii qofkii bixiyaa uu kula noqon karo dadkii kale oo ayagana ay la deynbaxayaan, iyaguna ay la deynbaxayaan. Marka waxaan isleeyahay nuxurkii guud waa iska intaa. Waxaan isku dayayaa marka inaan dul maro qoraalkeenna oo aan insha Allahu aan isaga qoraal badan baa noo qoran oo lagu faahfaahinayo, qoraalka baan xoog saaraynaa marka maanta haddii Ilaah yidhaah. Kinds or types of obligation, noocyada obligationka. The legal orders in the civil law tradition, nidaamyada xeereed ee ka jira wadamada civil lawga ah, civil law systemka ah, permit, waxay u ogolaadaan, the parties, dhinacyada, to assume, inay galaan, obligations, waajibaad inay galaan, without setting, ayagoo aan u sameyneynin, quantitative or qualitative limits, yacni xad tiro ama tilmaan ah ayagoon u sameyneynin. Quantitative limit yani waa yani adiga ma geli kartid 10 obligation ka badan laguma dhahaayo, laguma dhahaayo. Qualitative laguma dhahaayo obligationada noocaas ah ma geli kartidna lagu dhihi maayo, lagu dhihi maayo. Labadaba oo qofkii intuu rabo ayuu geli karaa. One may assume, qofku wuxuu geli karaa, as many obligations of whatever kind as one wishes. Qofku wuxuu geli karaa heshiisyo iisheeg waajibaad tiro badan oo nooc kasta leh intuu doonayo. Marka one may create, qofku wuxuu abuuri karaa, new obligations buu abuuri karaa, extinguish, uu yacni baabi'in karaa, modify them, ama wax ka bedeli karaa, and so on. Sidaa bay ku soconaysaa. This principle, marka mabda'an, fundamental to civil law, oo muhiim u ah nidaamka civil lawga, is known, waxaa loo yaqaanaa, as private autonomy baa loo yaqaanaa, private autonomy baa loo yaqaanaa. Insha Allah aan sii faahfaahin doono markii aan gaarno heshiisyada oo waxa ay ku dhisan tahaba ah. Private autonomy maxay tahay marka? Is that freedom, waa isheeg waa madax banaanida, Whereby individuals, taasoo dadku, can institute legal relations, ay ku samayn karaan ama ay ku abuuri karaan xiriiro xeereed, between one another, iyaga dhexdooda, arising, ay ka imanaya, from agreement, heshiisyo ka imanaya, containing, wata, patrimonial arrangements, yani wax saameyn ku leh hantida qofka. Patrimony waa soo maran soo maa? Patrimonial arrangements, yani qaabab saameyn ku leh qofka patrimonygiisii oo contractska ah. Marka the most common way in which obligations are created, yani qaabka ugu badan waajibaadka loo abuuro, is indeed through contracts, yani heshiisyada loo maraa markii la abuurayo. Dabcan heshiisyada kuma koobna sidaan soo marnay oo sourcekan kaga soo hadalnay, laakiin waa qeybta ugu muhiimsan markii private autonomyga laga hadlayo. Obligations can be formed concerning many and varied types of subject matter. Obligationada waa la samayn karaa iyadoo yani la isticmaalayo noocyo kala duwan oo ama markaa laga hadlayo arrimo kala duwan laga hadlayo. This is a manifestation of private autonomy. Taasna waxay tahay waa ii sheeg isticmaalid ama muujin lagu sameynayo private autonomyga, yani xornimada dadka. The possible legal forms of an obligation are, yani qaababka xeereed ee suuragalka ah ee obligationka, however, limited, waxaa xadidaya, by the specificity principle, waxaa xadidaya mabda'a ku xadidnaanta ay ku xadidnaanayaan those and only those expressly provided for by law. Waxay ku xadidnaanayaan kuwa keliya ah xeerku ogolyahay. Waa dhanka sourceska marka loo eego, formskaas ama qaababkaas keliya ku iman karaa. Obligation wuxuu ku iman karaa ama heshiis la galay ama dhibaatad geysatay buu ku iman karaa. In fact, marka depending, iyadoo ku xiran tahay, on their content, iyadoo ku xiran tahay marka waxa ay ku saabsan yihiin iyadoo ku xiran tahay, obligations can be divided, waxaa loo qaybin karaa, into various types, noocyo badan baa loo qaybin karaa kala duwan. Various types baa loo qaybin karaa. Obligations to keep custody of things waxaa ka mid ah obligationada noocyada la sheego. Waxaa ka mid ah obligations to keep custody of things, obligationka loogu talagalay in waxyaabaha lagu hayo. Arise, waxay kuwa ka yimaadaan, usually out of bailment, waxay ka yimaadaan bailment, yacni kafaalad in la qaado, wixii la kafaalo qaado. Waxay ka yimaadaan gratuitous loan, in caariyad qofkii la siiyo la yidhaahdo soo isticmaal, iska soo celi. Pledging waxay ka yimaadaan sidoo kale, pledging oo ah rahan bay ka yimaadaan, and so on. There are also, waxaa jira, obligations to give baa jira, a sum of money or a thing, inaad siiso lacag ama wax uun. Waxaa jira obligations to do, waxaa jira obligations to refrain, that is, oo loola jeedo to give performance by some required conduct or by abstaining from some specified conduct, yacni inaad performance siiso qofkii oo u samayso wixii lagaa rabe ah, ama inaad ka joogto wixii lagu cayimo layiri ka joog. A distinction is made between generic and specific obligations. Sidoo kale waxaa la kala qaadaa obligationka generalka ah iyo obligationka cayiman baa la kala qaadaa. The former, kan koowaad, deal, wuxuu la macaamilayaa, with provision of things of a kind determined only in a general sense. Wuxuu la macaamilayaa ka hore inaad u keento qofkii shay oo nooc ka mid ah oo si guud loo xadiday markii la sheegayay, si guud loo xadiday, si guud loo xadiday. Oo tusaale ahaan dhul baa la yidhi, si guud baa loo xadiday. Dhul baa la yidhi, marka dhul buu kaa rabaa qofkii inaad dhul siiso. Kaama doonayo meesha ku yaala, location kuma fiirin, waxa dhul un baa lagaa rabay. Waa general sensiga marka loo eego, waa generic. In such cases, the quality the obligor must supply, Tayada laga rabo marka qofka inuu keeno need only be of a general standard, inuu noqdo waxaan tayo liidata in ahayn iska general. For example, a pound of rice, yani qofkan wuxuu kaa rabaa 1 pound oo bariisu kaa rabaa. Marka ma bariis xamse, ma kii dhuudhuubka, ma kii kale, ma basmatigii, ma waxaa laga rabaa marka wax dhexdhexaada. Hadda tusaale ahaan xamse oo kale waa dhexdhexaad, xamsaad siinaysaa. Marka basmatina ma siinaysid, kii kuuskuusnaa yariiskaana ma siinaysid, ama kii yaroo jajabaya ma siinaysid, midkii dhexdhexaadkaad siinaysaa. Marka if instead, haddii taa bedelkeedii marka, the obligation is specific uu yahay wax cayiman, such as in the restoration of a painting, waxaa uu heshiis ku gashay inaad u soo celiso ama u keento farshaxan gacanta lagu sawiray oo qaali ah. Farshaxankaasaa lagaa rabay, farshaxankii inaad keento weeyaan, wax kale ma keeni kartid. Or the construction of a piece of furniture, waxaa lagaa rabay inaad samayso ama dhisto, yacni qalabka guri, agabka guryaha la dhigta mid ka mid a, armaajaad dhisaysid, armaajaa lagaa rabaa, bedel lagaa rabaa, armaajaa lagaa rabaa, armaajaa lagaa rabaa. Ma keeni kartid wax kaloo ka duwan, kursi uma keeni kartid qofkii, waa armaajo kaa rabay. Marka haddii ay saa tahay, the obligor may not provide something different, waxaa wax ka duwan ma keeni karo. Marka waxaa wax ka duwan qofkii ma keeni karo oo wixii laga rabay aan ahayn ma keeni karayo markuu specific yahay weeyaan. Marka qofkii ma keeni karo wixii laga rabay waxaan ahayn, albeit of the same general kind, ha ahaado isla noocii ha ahaado. Armaaja lagaa rabay, armaajada waxay lahayd specifications bay lahayd, armaajo armaajaa lagaa aqbali maayo, waa inaa specificationkii soo keentaa. Marka lama ogolo wax ka duwan from the precise prestationkii qayaxnaa he has undertaken to perform, uu qofkii uu galay inuu ama ballan qaaday inuu sameynayo. We have already distinguished between personal and tangible obligations. Sidoo kale waxaan kala qaadnay oo kala qaadis u sameynay obligationka markuu yahay personal ama markuu yahay tangible markuu yahay. Macnaheedu waxay tahay obligationka personal weeyaan, yani qofkii buu ku xiran yahay, qofkan ayaa laga rabaa weeyaan. Laakiin tangible markuu yahay waxa weeyaan waxaa muhiima in la qabtee, muhiim maaha qofka qabanaya, qofka qabanaya muhiim maaha, waxa la qabta ayaa muhiima saa wey. There are also strictly personal obligations. Waxaa jira obligationno qofka si toos ugu xiran ama si adag ugu xiran, which can only be discharged by a specified obligor. Hal qof unbaa samayn kara, cid kale ma samayn karto. For example, an artist. Farshaxan baa la rabaa in la sawiro, xirfadda qof kaloo leh ma jiro, isagun baa samayn kara, isagun baa laga rabaa. Marka obligationkaas qofkii unbaa samaynaya, hadhowna qofkii haddii la waayo qofkii buu la baxaya, qofkii buu la baxaya. Surgeon, qofkan waa qofkii ugu haysta qalliinka, isagun baa samayn kara, dhakhtar ah. A lawyer, qofkani waa lawyer, qofkani ha waa lawyer, isagu unbaa samayn kara, isagu unbaa samayn kara. Or for the benefit of a specified obligee, ama faa'iido gaara ugu jirto qofkan inuu qofkan u sameeyo oo xirfadiiba, xirfadda qofkan buu ka faa'iidaya, oo qof kale hadduu sameeyo ninkaas uu u samayn lahaa si ka wanaagsan buu u samaynaya kan. Such as or for the benefit of a specified obligee, ama danta qof gaara baa laga shaqeynaya, such as in the parental obligation to support, yacni waalidka waajibka saaran ilmihiisa inuu biil siiyo, waajibka waxay dan u tahay ilmihiisii. Marka waajibkii wuxuu saaran yahay waalidkii buu saaran yahay waajibkii, cid kale waa very personal, asna wuxuu saaran yahay waalidkii buu saaran yahay. Obligations are simple. Obligationku waa simple when they can be performed by a single prestation. Obligationku waa simple baa lagu magacaabayaa marka lagu samayn karo hal prestation lagu samayn karo, or ama in the so-called case of cumulative Cumulative obligation ama markay obligationadu ururaan oo more than one prestation ay yihiin to be carried out by a single obligor, yani single obligor ba hadduu sameynayo, waxaa la dhihi karaa waa simple dhankaas laga eego prestationka markuu hal yahay. They can be, waxay noqon karaan alternative bay noqon karaan, kuwo yani qofka khiyaar uu leeyahay, when the obligor can choose, uu dooran karo, between performance of two obligations or more, laba obligation hadduu kala dooran karo, kan ama kan uu samayn karo, in which case we refer to, aan markaa aan tilmaamayno multiple alternatives, yani optiono badan. When this applies, markii arrinkaa marka uu suuragal yahay ama uu jiro, the obligor cannot make the obligee accept, kuma khasbi karo obligeega, kuma khasbi karo inuu aqbalo partly one and partly another, yani waxaana qayb baan kaa siinaya, waxaana qayb baan kaa siinaya. Mid waa inuu siiyo, mid waa inuu siiyo. Alternative baa lagu siiyey, laakiin macnaheedu maaha inaad isugu darto, macnaheedu saas maaha. For example, the payment of a ground rent partly in money and partly in produce. Yani inuu yidhaahdo, wareedhe, beertii aan kaa kiraystay kharashka qaybna waxaan kugu siinayaa, qaybna waxaan kugu siinayaa lacag, qaybna waxaan kugu siinayaa miro ama dalag. Laga ma laha choicekaas, ma laha isagu choicekaas ma laha. Marka the choice falls to the obligor. Qaybtan markii partlyga laga soo tago, choiceka waxaa iskale oo obligationka midkuu sameynayo dooranayo, the obligor baa dooranayo, unless it's been conferred upon the obligee or a third party, haddii aan khiyaarka ama choiceka aanan la siinin obligeega, haddaan la siinin ama dhinac saddexaad. Marka if an alternative obligation cannot be fulfilled in more than one of the ways, haddii alternative obligation aan loo samayn karin hal qaab, hal qaab mooye qaabab kale dhan ay suurageli waayaan, it becomes simple bay noqonaysaa. Marka yani wax simple buu noqonaya, and the obligor oo ka kooban tahay one prestation, and the obligor must fulfill it, waa in obligorku uu markaa uu fuliyaa by remaining possible means, hababka suuragalka inuu ku fuliyo waayaan, even if the impossibility was due to the obligor himself, xitaa haddii suuragalnimada ay ka timid dhanka obligorka, xataa haddii ay ka timid. If both alternatives become impossible, haddii labadii alternative hadday noqdaan waxaan suuragal ahayn, the obligor must compensate for one of them, waa inuu mid ka mid ah uu yani kharashkooda bixiya, ilaa mid unbaa waajib ku ahay, and he must pay the equivalent of the performance that became impossible last if the choice was his. Yani wuxuuna bixinayaa wax u dhigma performancegii suuragalka noqon waayey haddii ugu dambeyn haddii uu yani heshiiska ama isheeg choiceka haddii asaga loo daayay oo asaga loo ogolaa inuu kala doorto, haddii loo doortay oo saa loogu ogolaa, yani midkii impossibleka noqday ee u dambeeyey yuu kharashkiisa bixinaya. If the choice was the obligee's, haddii choiceka uu lahaa laakiin obligeega, the obligee may require the equivalent of one or the other. Laakiin haddii choiceka la yidhi waxaa iskale obligeega, saa heshiisku ahaa, obligeega wuxuu kaa dalban karaa midkan dambe ee suuragalka noqon waaye mooye, bedelka midkii hore buu kaa dalban karaa wey. We can further distinguish, oo sidoo kale waxaan kala saari karnaa obligations which are discretionary. Waxaan sidoo kale si gaar u sooci karnaa obligationada ah kuwa ku xiran discretionary, rabitaanka qofka, in that the law permits the obligor, obligorka wuxuu u ogolaanayaa, to fulfill, inuu yani fuliyo, his obligation by furnishing a different performance, inuu yani wax kala sameeyo, wax kale inuu sameeyo. Waa qaybta aan dhehayni facultativeka, waa qaybta aan dhehayni facultativeka oo qofkii yani waxaa u furan in bedel uu bixiyo, waa u furan. Just marka sidaa In the case of a simple obligation which can be fulfilled by a different performance, if the only prestation owed, haddii obligationkii keliya ee qofkii lagu lahaa, becomes, uu noqdo, impossible through no fault of the obligors, yani khaladna uusan samaynin isheeg obligorkii, the obligation lapses, obligationkii wuu markaa wuu baaba'ayaa, and the obligor is discharged from it, waana qofkii waxba lagama rabo. Marka waxaan ka hadlayna waxay tahay hal obligation baa qofkii laga rabay, yani hal obligation baa laga rabay, obligationkii impossible buu noqday. Macnaheedu maaha inuu bedel keeno, macnaheedu maaha. Yani facultative waxay tahay waa markii lagu heshiiyey bedelka in la bixiyo, waa markii lagu heshiiyey. Laakiin haddii wixii haddaan lagu heshiiyin in bedelkii la bixiyo oo ii sheeg wixiina dhaceen, impossible ay noqdeen, dee wixii siday ku baaba'ayaan, qofkii wax bedela lagama rabo. Halkaa xaalad baa laga reebaya, laakiin inta kale facultative waa shaqeynaya intii la heshiis lagu yahay. The obligation is joint and several, wuxuu noqon karaa mid wada jir ah oo markaa several ah, when more than one obligor are bound to perform the same prestation, markii hal wax ka badan oo obligors ah ay ku khasban yihiin ama waajib ku tahay inay sameeyaan the same prestation, yani hal prestation inay sameeyaan, in such a way that each can be made to perform the whole, and the performance of part by one of them discharges the others, or when among more than one obligee, meeshaas waxaa more than one obligees, more than one obligees, each has the right to request performance of the entire obligation. On performance by one obligor discharges him vis-a-vis all obligees. Yani meeshan wuxuu leeyahay marka waa micnihii ahaa markii laba obligor wax ka badan baa laga rabaa inay hal prestation isla qabtaan, oo macnaheedu maxay tahay? In a such a way, waa qaab, that each can be made, yani mid walbaa lagu khasbi karo, to perform the whole, inuu shaqadii o dhan qabta, and the performance of part by one of them, ama in qayb ka mida shaqadii uu qabto mid ka mida obligor, yani obligorskii, discharges the others, kuwa kale ay ka ridayso waajibkii. Waa xaalad. Ama several wuxuu noqonayaa when among more than one obligee, markii obligee, hal obligee wax ka badan, each, mid walba ka mid ah, has uu leeyahay the right, oo xaq u leeyahay, the right to request, inuu codsado, the performance of the entire obligation uu ka dalban karaa ayagoo dhan. And performance by one obligor, hal obligorna hadduu shaqadii qabto, discharges him, hal obligor haddii shaqadii uu qabtana, discharges him, ay asagii ka ridayso, vis-a-vis all obligees, yacni waajibkii ka saarnaa dhammaan obligeeyada kale dhanna ay ka ridayso waayad oo kuwii kalena ay ka ridayso. Marka in the first case, xaaladii hore, we speak, waxaan ka hadlaynaa, of the joint and several liability as passive. Waxaan ka hadlaynaa mas-uuliyaddan wada socota, waxaan ka hadlaynaa qaab passive ah. Macnaheedu waxay tahay passive goormay tahay? Relationshipka goorma passive yahay? Waa dhinaca markaan eegayno deyn qabaha. Waxa batay marka maxaa waaye? Waa deyn qabaha, waa deyn qabaha, because the bond is between several obligors and one obligee. Waxaa xiriir ka dhexeeya hal obligee iyo dhowr deyn qaba buu ka dhexeeya. And in the second, xaaladda kalena, as active baan ku tilmaamaynaa inuu yahay, because the bond is between several obligees and one obligor. Marka Xaaladda labaadna waxaan ku magacaabaynaa active, sababtoo ah xiriirku wuxuu ka dhexeeyaa several obligees and one obligor. Marka a jointly and severally liable obligor, obligorka ama dad kale la wadaaga ama dad badan ay wax ku leeyihiin, is entirely liable. Asaga marka entirely liable wey, oo asaga ayaa wixii oo dhan laga rabaa wey, including for the other obligors, obligorska kale xataa ay kula jiraan. If he responsible only, haddii uu yahay markaan qof mas-uul ka ah on his own behalf, asaga keliya mas-uul iska ah, the obligation is not joint and several ma noqonayo, but merely several wuxuu noqon karaa, merely several buu noqon karaa, oo markii dee dadkiina ay badan yihiin oo laakiin wax shaqaa aynan isku lahayn, marka several ayaa lasaga tilmaami karaa, several ayaa lasaga tilmaami karaa, laakiin joint ma noqon karo, joint ma noqon karo weyaan, joint ma noqon karo weyaan. Obligations of this sort, marka obligationka noocaana, are created through necessity, waxaa loo abuuraa baahi baa loo abuuraa, when the law itself so provides, haddii xeerka uu qabo, sida hadda indivisible obligation ko kale, yani wixii maadaama aan la qaybin karin, in wixii dadka isla qaataan waajibkii. On when it is advisable to do so, ama markii ay wanaagsan tahay in sidaa la sameeyo, to strengthen, si loo xoojiyo, the obligee security, obligeega dantiisa la xoojinayaa, oo dee damaanadii in la wada qaado waxay keenaysaa in qofkaa dee xoolihiisa inaysan meel cidlaa ku lumin, sida shirkadii oo kale markay partnership tahay, such as occurs, for example, in a contract of guarantee, sida dhacda heshiiska markuu yahay heshiis damaanad ah, heshiis wax lagu damaanad qaadayo markuu yahay. The obligation is indivisible, waa midaan qaybsamaynin, when its performance is necessarily such that it cannot be divided. Haddii aan la qaybin karin obligationka wuxuu noqonayaa, waxaan la qaybin karin wuxuu noqonayaa marka ay suuragal ahayn performancegiisii in la kala qaado, ayna suuragal ahayn, either by its nature, dabeecadiisa diidaysa oo waxana wax qaybsamaya aan ahayn, or because the contemplation of the parties precludes it, ama dhinacyadaa diidanba, dhinacyada heshiiskoodii baa diidan oo aan u ogolayn. For example, the release of an apartment or the delivery of a specified object. Tusaale ahaan, apartment baan kaa kareynayaa, apartmentigii inaan ku siiyo weeyaan, soo maa? Haddaan ku irahdo ka hor apartmentigii aan kaa kareeyey, maanta qol baan kuu dhiibayaa, maalinta kalena qol kale, maalinta kale qol kale, no, hal mar baad dhiibaysaa. Waxaan wax qaybsanayna, waxaan sidii baa loo wada qaadanaya. Ama wax baa laga rabay specified inaad keento, wixii inay isla socdaan weeyaan, oo inaadan marba mid aadan siinin qofkii. In all other cases the obligation is divisible. Haddii sharciga uusan keenaynin ama aan lagu heshiinin ama naturekiisa aysan ahayn, wixii waa wax qaybsami kara oo sidii markaa hawsha ku soconaysa waa loo socodsiin karaa wey. In view of their importance in economic dealings, iyadoo la eegayo muhiimadda ay ku leeyihiin macaamilka dhaqaale, pecuniary obligations, obligationada lacagta ku saabsan, are kuwaasi waxay yihiin of particular significance, yani ahmiyad gaara ayay leeyihiin. These involve, kuwa marka waxaa soo gelaya, sums of money, yani soo gelaya lacagta, from the Latin pecunia, yani oo money ah, oo money ah, and are in practice the most common form of obligation. Waana markii macaamilka la fiiriyo ayaga ugu badan oo lacag baa macaamilka ku dhaca inta badan. They can include, waxaa soo geli kara, the lease of a building, guri baa la kareynayaa, rent of a productive asset, xoolo oo la isticmaali karo ama gaari oo kale baa la kareynayaa, purchase of an object, waxbaa la iibsanayaa, of commodities, ama badeecooyinkii kale, of goods, payment for transport services, qofkii gaadiidkii uu raacayay buu lacag ka bixinaya, intellectual work, ama shaqo loo qabtay maskaxeed buu kharash ku bixinaya, and so on. They are normally paid for, Marka markay yihiin noocani, waxaa lagu bixiyaa obligationada lacag baa bedelkooda lagu bixiyaa, and usually with money baa lagu bixiyaa that's legal tender at the time of payment. Waxaa la bixiyaa lacagta markaas wadanka ka shaqeynaysa ayaa la bixiyaa. The value of the money is nominal. Qiimaha lacagtuna waa qiimo magacaaban waaye, or equal, ama lamid ah, to what it's written on it, ama waxa ku dul qoran lamid ah, independently of its real purchasing power, ayadoo awoodda iibsigeeda iyadoon la eegin. Haddii 20,000 lagu heshiiye, 20,000 waay. 20,000 shalay markii lakala qabo waajibka uu dhacayay waxa lagu iibsan karay iyo maanta waxa lagu iibsan kara ma fiirinayn. War 20,000 bay ahayd, 20-kaa qaado, waa intaa. Marka this the nominalist principle, mabda'an yani wixii magacaabista raacaya oo lacagta qiimaheeda keliya raacaya ku qoran, is fundamental to economic dealings, muhiim buu u yahay macaamilka dhaqaale, and forms part, qayb wuxuuna ka yahay, of the rules of pecuniary obligations, obligationada lacagta ah buu ruleskoodii qayb ka yahay. When setting interest rates, markii la sameynayo, markaa interest rate la sameynayo ama lagu heshiinayo interest rate oo lacagtii interest rate baa laska rabaa, the parties to an agreement may agree, waxay ku heshiin karaan, in writing, qoraal, a rate higher than the one set by statute. Waxay ku heshiin karaan rateka uu qoraayo xeer ka badan bay ku heshiin karaan. Dabcan xeerarka kala duwan yahay meeshan. Annaga xeerkeen oo kale ma ogola wax ka badan in lagu heshiiyo, laakiin xeerarka qaar way ogol yihiin oo waa lagu heshiin karaa haddii heshiis uu jiro meesha. Marka xeerka goormu shaqeynaya? Marka in the absence of such agreement, hadduuna heshiis noocaasa jirin, marka the statutory rate, rateka ku qoran xeerka, shall apply, yaa shaqeynaya. Compounding, yani paying interest upon interest, yani interest dulsaar dulsaar la saaray, is prohibited, lama ogola. In the absence of contrary use, hadduuna jirin isticmaal kale, such as banking usage, outstanding interest can only attract interest from the date of a claim or through agreement reached after the due date. Haddii uuna jirin qaab kale oo dadku u isticmaalayaan oo dhaqanka ah wadanka ama ganacsatadu ay ku dhaqmaan, sida dhaqanka bangiyada ay isticmaalaan oo kale, interestiga daahay interest kale waa la saari karaa. Laakiin goorma la saari karaa? Markii qofkii uu dee uu sheegtay wixii uu dee ka dacwooday, markii uu qofkii ka dacwooday ama markii lagu heshiiyey oo waqtigiina lasoo dhaafay. Provided, waxaa kaloo shardi ah, always that such interest has been owed for at least 6 months. Marka interestiga kaa maqanna waa inay 6 bilood qofka kulahayd oo kale. Marka shuruudaha arrinka ku aada waa lagu kala duwan yahay. Nuxurka wuxuu yahay interestiga xeerkuu soo faragelinayaa oo waxaa la ilaalinayaa oo laga hortegayaa profiteering from state of need, in qofku uu ka faa'iido baahida qofka inuu ka faa'iido baa la diidaya. Marka interestiga waxa loo danaynaya oo xeerka uu soo dhexgelaya waa saas. Marka markii obligationada marka lacag ku saabsan yihiin buu interestiga iyo su-aashaas ay timaadaa. Qaabkaas ayaana loo maaraya. In short, xeerarkuna waa kala duwan yahay. Annaga xeerkeena 7% wax ka badan lama ogola, 7% wax ka badan lama ogola. Marka nuxurka guud waa intaa. Qoraalkeena markaan sii wadno, the primary classification of obligation iyo secondary classification of obligation, labadaas buu sameeyey oo labadaas ujeedkeedu yahay wixii hadda aan kasoo sheekeyno waa, laakiin si moo ka faahfaahsan buu nagu kala qaadaya. Yani primary waxaa waaye, marka kuleeyahay primary classification, waa noocyada muhiimka ah, aadka muhiimka ah ee saameynta ku leh qaabka waajibaadka u dhacayaan. Laakiin secondary waa just inaad ogaato weeyaan. Hadda wax dhibaato badan oo ka imanaya fulintii ma jirto, just inaad ogaato weeyaan, inaad ogaato weeyaan. Okay. Primary classification according to the peculiarities of the prestation. Prestationka waxyaabaha ama astaamihiisa iyadoo loo eegayo Waxaa loo qaybin karaa pure obligation. Pure obligation oo ah performance is not subject to any condition, wax shuruuda kuma xirna fulinta. Instantaneous waa isla degdeg weeyaan, and can be immediately demandable, isla markiina waa la dalban karaa wey. Conditional obligation, shardi baa ku xiran. Performance is subject to a condition, shardi buu ku xiran yahay, and can only be demandable, waxaa la dalban karaa, upon the happening of an event, markay dhacdadii lagu xiray ay dhacda keliya ayaa la dalban karaa. Obligation with a period, obligationka waqtiga ku xiran. Performance is subject to a period, wuxuu ku xiran yahay waqti, and can only be demandable when that period expires, marka waqtigaa dhaco baa la dalban karayaa wey. According to the number of prestations, markii loo fiiriyo tirada waxa la iska rabo, waxaa loo qaybin karaa simple iyo compound baa loo qaybin karaa obligation. Simple markuu yahay, there is only one prestation. Compound obligation markuu yahana, there are two or more prestations, waxaa jira laba ama ka badan oo prestation baa jira, oo loo sii kala qaadi karo conjunctive obligation oo ah there are several prestations baa jira and all of them can be performed separately, si kala qaadan baa loo samayn karaa. Disjunctive obligation or the only one of the several obligations can be performed, mid unbaa la samayn karayaa oo qofkii laga rabaa dee. It can be, waxay noqon kartaa alternative waa noqon kartaa, oo markaa saa lagu heshiiyo oo kan ama kan la yidhi, ama facultative buu noqon karaa oo midkan hadduu suurageli weeye oo mid kale in lagu bedelo lagu heshiiyo iyadana. According to the number of parties, dhinacyada tiradooda marka loo eegana, waxaa loo qaybin karaa individual obligation and collective obligation. Marka yahay individual, waa there is one debtor and one creditor baa jira wey. Waa marka waa individual. Waa collective obligation markuu yahay, there are two or more debtors and two or more creditors baa jira, oo loo sii kala qaadayo joint obligation. Joint obligation goormuu yahay? The prestation is divided, prestationku wuxuu u qaybsan yahay, among each debtor, mid walba qaybtiisii baa kusoo aadan, and the demand for it is sidoo kale dalbashada prestationkii la qaybiyana waa u qaybsan yahay haddana, among each creditor buu u qaybsan yahay, oo dhowr qof baa kala qaybsan. Marka laba xaalad wey: marna yani dadkii deen qabayaasha badan, marna deynlaha badan. Xaalad kasta sida loo dalbanaya marna way kala xiran tahay markay joint tahay, oo qof walba qayb buu dalban karaa. Solidary ama several obligation markuu yahay, oo midka solidarityga uu leeyahay, the obligation may be performed, obligationka prestationka the prestation may be performed, waxaa samayn kara, by any one of the debtors, waxaa samayn kara mid walbo ka mid a debtorska, or and its entire compliance, ama in obligationkii loo hogaansamo, may be demanded, waxaa dalban karaa, by any one of the creditors baa dalban karaa. According to the divisibility and indivisibility of the prestation, qaybsamid iyo qaybsamid la-aanta waxaa loo qaybinaya divisible and indivisible. The prestation can be partially performed, waa la kala qaadqaadi karaa divisible markuu yahay. Indivisible obligation markuu yahayna, the prestation cannot be partially performed, lama kala qaadi karo weeyaan. According to the value of the prestation, markii qiimaha loo eego, principal obligation, obligationka weyn, yani the principal prestation that is essential, waa prestationka weyn ee asaasiga u ah shaqadan ama waajibkii la kala qaatay, and from which the accessory obligations arises, obligationada lifaaqa ah ama raacsiiska ay ka dhashaan accessory obligation baa kasii dhalanaya weeyaan. Oo waxaan ku heshiinay heshiis in alaab la kala iibsado baan ku heshiinay. Marka alaabtii ama hawshii la qaban lahaa haddii ay sida saxda qofkii shaqada u qaban waayo, waxaa la saarayaa ganaax oo leeyahay haddii aa hawshaa qaban weysid waxaa lagu ganaaxayaa intaasoo kharash oo lacag ah. Marka saas markay tahay oo ganaax uu jiro oo hawshii hore markay suurageli weyso, obligationka kale baa la fulinaya. Marka obligationka kale marka fulintiisii waxay keenaysaa waa accessory, yani ciqaabta waxay ka dhalanaysaa kii hore in la fulin waaye, kii hore in la fulin waaye ayay ka dhalanaysaa. Marka accessory obligation waa secondary and accessory prestation that should be performed, in la fuliyo ay tahay, in connection with the primary obligation.
Iyadoo loo eegayo primary obligationka, iyadoo loo eegayo ama principal obligationka, oo tusaalaha ugu fiican uu yahay obligation with a penal clause, obligationka wata penal clauseka wata ama wata isheeg meris ama qodob ciqaabeed wata. The accessory prestation imposes, wuxuu soo rogayaa a penalty, ciqaab buu soo rogayaa, that shall substitute, taasoo bedel ka noqonaysa, the indemnity for damages, yacni qofkii bedelkii uu qaadan lahaa dhibaatadii soo gaartay ama fulin la-aantii damagekii uu qaadan lahaa, yani booskooda buuxinaysa, or the payment of interest, ama buuxinaysa bixinta isheeg interestiga booskiisa buuxinaysa, in case of non compliance, haddii aan loo hogaansamin, to the principal prestation, haddaan loo hogaansamin. Yani interest rate meeshuu ka qaadi lahaa lacagtii lagu heshiiyey ciqaabta ahayd baa laga qaadaya. Dabcan waad maqasheen oo malaynayaa, ilaa hadda Soomaaliya dad ku dhaqmini jiraan waa laga yaabaa. Yani wuxuu ku leeyahay haddii aad qarashkii 100,000 buu ku siinayaa, 100-kan kun haddaad bixin weydid wuxuu kugu noqonayaa 200, haddaad bixin weydid wuxuu noqonayaa 300, wuxuu noqonayaa 300 oo kugu sii soconaysaa baasha. Ciqaab wey lagu ciqaabay. The secondary classification of obligation according to the involvement of the parties: unilateral obligation baa loo qaybiyaa. Only one party is bound to perform a prestation. Hal dhinac keliya unbaa laga rabaa inuu wax sameeyo, hal dhinac keliya unbaa laga rabaa inuu wax sameeyo. Okay, sida qofkan caariyad baa siisay ama ii sheeg hadiyad baa siisay, waa inaa hadiyaddii bixisa baa laga rabaa. Bilateral obligation: both parties are bound to each other, labada dhinacba xil baa saaran, waajib baa saaran, in performing their respective prestations, in mid walba wixii laga raba uu sameeyo laga rabaa. Marka waa reciprocal, marka waa reciprocal obligation, obligation laba dhinac la ah. One party is bounded to perform a prestation in exchange, asagoo yani bedelka ah, for the other parties performance. Qofka kale waxbuu ku sameeyay, adna u sameynaysaa wey. According to the nature of obligation, obligationka dabeecadiisa iyadoo la eegayo, obligationka dabeecadiisa iyadoo la eegayo, waxaa loo qaybiyaa civil obligation loo qaybiyaa, oo nooca xeerka uu toos u aqoonsan yahay ah, oo has legal basis buu wuxuu leeyahay, yani saldhig xeereed buu leeyahay, give a right of action to compel its performance, wuxuu leeyahay oo ku siinayaa xaq inaad isheeg gives wey meeshan, gives a right of action to compel its performance, wuxuu ku siinayaa xaq inaad maxkamad aadi karto si aad u khasabto in lagu fuliyo. Oo saddexdan nooc ay soo geliyaan, waxaa soo geliya legal obligation soo geliya, arises from laws, oo waajibaadka ka dhasha xeerarka ah. Conventional obligation baa soo gelaya, arises from contracts, ka dhasha isheeg heshiisyada, with the force of law, oo leh awoodda xeer. Penal obligation, obligationka yani isheeg ciqaabeed, arises, wuxuu ka dhashaa, from delicts and criminal offenses, dembiyada kan ka dhasha wey kaas. Not to be confused, waa inaan lagu khaldin, with the obligation with a penal clause, oo ah ciqaabta qofka laga rabo markuu sameyn waayo kii hore, which is an accessory obligation ah. Natural obligation baa jira oo natureka labaa loo kala qaadayaa nature of the obligation: civil obligation oo saddex u kala baxay iyo natural obligation oo asaga muxuu yahay? Has no legal basis, ma laha, xeerku si toos uma aqoonsana, does not give a right of action to enforce its performance, maxkamad minta tagtid kama dacwoon kartid, but it's based on equity, waxaa lagu saleeyaa cadaaladda guud iyo natural law, yani diintii iyo akhlaaqdii guud iyo waxaas, and should be voluntary, fulintiisana waa mid khiyaari ah oo qofku uunu ku khasbanayn. According to the nature of the prestation, markii prestationka qofka laga rabo loo eego dabeecadiisana, waxaa loo kala qaadayaa personal obligation and real obligation ama tangible obligation. The prestation is to do or not to do an act, or personal positive obligation, to do an act; negative, not to do an act. Real or tangible obligation: the prestation is to give or deliver a thing, waxba bixinaysaa. Wixii waxay noqon karaan determinate Specific obligation to deliver a determinate thing, generic obligation or to deliver a generic thing, limited generic obligation ama limited generic obligation oo iska noqon oo noqon kara asagana to deliver a thing confined to a particular class of kind, yani wixii si generalka loo xadida weeyaan. Marka obligations may have, sida aan soo aragnay, multiple classifications, qayb qaybin badan bay yeelan karaan, but not with contradictory characteristics, yani astaamo iska soo horjeeda, astaamo iska soo horjeeda, yani astaamo iska hor imaanaya oo yani isdiidaya aan ahayn, astaamo isqaadan kara, astaamo isdiidaya ma laha, laakiin astaamo isqaadanaya wey. Oo dee midkan qaybta markaan kaaga sheekeeyo, automatic waxaa fahmi kartaa qaybta kale laga hadlayo, oo contradiction iskuma sameynayaan, laakiin contradiction iskuma sameynayaan. Laakiin kan markaan kaaga sheekeeyo, mid kale baa kasoo horjeeda oo yani ku ah corresponding ah, inay corresponding way ah oo yani iska soo horjeeda ah. Marka waxaan is leeyahay intaa inay nooga filan tahay qaybaha aan ugu talagalnay sharaxaadda qaybaha obligationka. Waxaan rajeynayaa inaan si wanaagsan loo fahmay, oo dabcan casharkan muhiimadiisu waxay tahay in la fahmo qaababka kuuga iman karo obligationka, qaababka kuuga iman karo obligation. Sida loo galo general waa fahmin, laakiin qaababka kuuga iman kara baa muhiim sii ah, oo qofki inuu fahmo in waxaan waajibka la wada qaadayo, inaan la wada qaadaynin, in qofkii kasta wixii si gaar looga rabo, in hal qof laga rabo, in dhowr qof laga rabo, in qaabkan loo fahmo. Marka insha Allah waxaan rajeynaya in la fahmo. Wixii su-aalo ah waan soo dhaweynayaa. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Stay home, stay safe.